Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta kusoo dhawaada, waxaa noo socday course-keenii la magac baxay CompTIA ITF Plus, gaaraan chapterkii shanaad, gaaraan layliskiisii baan maanta dhigan doonaa, ahna videogii course-ka ugu dambeeyey. Su-aasha koowaad waa 25 su-aalood oo aad iyo aad, aad iyo aad u fudud oo aan intii fahamkuun aan kasoo diyaariyey, aan wax kala bahayn. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: afartan soo socda keeba ah? Wuxuu ku leeyahay: I am, anigu waxaan ahay input device, waxaan ahay qalab input device ah oo computerka u qaabilsan xog gelin, kaasoo u ogolaada isticmaalaha inuu geliyo computerka xuruufo ama nambaran ama calaamado. Afartaa waa kee? Ma kamarada computerka gelisa xog, bahalka qoraal iyo waxa adaa sheegi doona afartaa ku yahay baan insha Allah dooran doonta. Su-aasha labaad, afartan soo socda midkoodba hadlaya wuxuu ku yidhi: waxaan ahay storage device, qalab computerka u qaabilsan xog kaydin, kaasoo wuxuu kaydiyaa faylal buu kaydiyaa, sawiraan buu kaydiyaa, video buu kaydiyaa, video buu kaydiyaa. Afartan waa kee? Ma USB drive-ka, ma monitor muraayadda, ma keyboardka, ma speakerka? Waa keedaa sheegi doonaa. Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay: afartan midkoodba hadle wuxuu ku yidhi: waxaan ahay qalab ka mid a qalabyada input device-ka, kaasoo userka u isticmaalaa in uu u daabaco paper. Wuxuu daabacayaa maxay? Halka waa khalday, output ka dhig. Waa maxay? Waa output. Balaan qoraalka sii akhriyo. Wuxuu ku leeyahay may waa sax, waa may waa outputkaasi ku saabsanaanaysaa. Wuxuu ku dhaha: I am, anigu output device, waxaana qalab dibadda usoo saara, computerka u qaabilsan xoog dibadda soo saara, kaasoo u ogolaada isticmaalaha inuu haaf u yeesho paper, waraaqdiisii inuu ka haysto maxay? Inuu copy ka haysto, inuu maxay yahay? Inuu copy ka haysto, taasoo uu ka arki lahaa halkee uu muraadi ka arki lahaa. Hadalkan kus waxa weeyaan, waxaa jirtaa qalabka computerkaaga xogta kugu jirta saamaxaysa inay computerka xogta ka soo baxdo oo waraaq ahaan oo kale kugu siiyo. Waa kee? Ma printerka, ma monitorka, ma keyboardka, ma webka? Adaa sheeg. Su-aasha waxay ku leedahay: afartan soo socday waxaan ahay buu kuri input device baan kaasoo ogolaanaya qofka inuu dhegeysto cod ama quraan ama sunnadii rasuulka calayhi salatu wasalaam iyo music iyo wixii la mid ah. Kee weeye? Ma headphoneska, ma monitorka, ma keyboardka, ma adaa sheegi doonaa. Su-aashana waxay ku leedahay: waxaan ahay monitor baan ahay. Monitorku, ha, monitorku qeexitaankiisa afartan waa kee? Adaa sheegi doona. Ma input device ba kaasoo sawiraanta soo muujiya computerka ka dhex socda, mise waa output device, mise waa computer ba monitorka laftigiisu, mise waa qalab xog kaydin? Adaa sheegi doona. Su-aasha lixaad waxay ku leedahay: afartan soo socda midkood ba hadle wuxuu ku yidhi: waxaan ahay I am device buu ku yidhi, waxaan ahay qalab kaasoo u ogolaada isticmaalaha inuu taabto siduu macluumaadii geliyo. Sidoo kalena waxaan ahay userka waxaan u saamaxaa output, inaan wax soo daayo. Marka laba shay isku yihi, waana input, waa out, waana output. Waa kee? Ma mouseka, ma monitorka? Hataa kaala shaqeeyo waa touch screenka. Screenkeena mobilada ku yaala waa maxay? Marna waxaa loogu talagalay inuu noqdo input device wadiga gujiya, marna adiga wax ka daadaawadada filmaanta soo maade. Markaa labadaba isku noqon kara input iyo output device ba. Su-aasha toddobaad, afartan soo socda keebaasaa wuxuu kuri: What data does, waa maxay xogta microphonekaagu uu computerka geliyo? Microphonekaagu computerkaaga xog buu geliyaa, xogtuu geliyaa ma cod, waxaan jeedaa, ma sawiraan iyo video, mise waa sawira, mise waa xuruf, mise waa click iyo movement? Adaa sheegi doona microphoneka computerka wuxuu xogta geliyo, xogtu geliyo noocay tahay. Webcamku oo ah kamarada ku taalla computerkaaga maxay qabata? Xogtay computerkaaga gelisaa ma sawiraan iyo videoya, ma codba, ma xuruufba, mise waa click iyo movement isa mouseka oo kale? Su-aasha sagaalaad waxay ku leedahay: printerka shaqadiisa sheeg. Labadan shaqadiisa waa adaa akhrisan doona oo adaa sheegi doona. Haddaan eeda ku akhriyo, printerka waxay ku leedahay eedu wuxuu soo saara hard copy buu ayuuna siiyaa oo joogto ah, kaasuu bini aadamku akhrisan karayo oo qoraal iyo sawiraanba ku qoran yihiin, mise waa desktop computerba? Adaa sheegi doona. Su-aasha tan waxay ku leedahay: keyboardku ma input device mise output device? Adaa sheegi doona. Waxaa lugey su-aashan waa su-aal markaan diyaarinayay ayaa video iga soo baxay Mandela ku xasuustay, laakiin waa su-aal aad iyo muhiimsan. Bill Gates shirkadda uu aasaasay shirkadda wey? Ama Microsoft buu aasaasay, mise Macintosh, mise Android? Adaa sheegi doona, soona baari doona inaa Bill Gates maqashay oo suurtagala. Labadan ereygan ma sax baa mise waa run baa mise waa been? True iyo false baa kala dooranta. Aan akhrino. Waxaa lagu input devices, qalabyada loo qaayo input devices waxay noo ogolaanay inaan macluumaadka gelino CPU geena, sidii CPU geena u same uu computerkeena ugu sheego wax uu qaban lahaa. Ma run baa mise waa been? Ee waa run baa leenahay.
Su-aasha haddaan kaala joogo waa kaaga jawaab, waxa le waa run. Input deviceskeenu computer CPU geena ayay macluumaad geliyaan, CPU geena computerkeenu sii fahansiiya. Su-aasha 13 waxay ku leedahay: output deviceskeenu waxa ay helaan baa lagu yidhi, macluumaad bay ka helaan CPU geena, dabeedna waxay u translate ama cod ama sawir ama iyo wixii la fahmi karin. True ama sawir hadana waa true de. Markaa input deviceskana CPU ga xog ka helaan, deetna computerka usi sheegaan. Output deviceskana CPU ga xog ka helaan, dabeedna inagay ama cod ahaan noogu bedelaan ama qoraal ahaan ama sawir ahaan. Su-aasha 14aad, printerku, halkaa waa sawir raaci. Printerku ma input device mise output device? Hadaa sheegi doona. Mouseku ma input device mise output device? Hadaa sheegi doona. Su-aasha 16aad, kamarada ma input device mise waa output device? Speakerka oo sameecadii ma input device mise output device? Waa laga yaabaa ka dedejiyo, sidaa darteed adaa jeejeejisan doonaa. Su-aasha 18aad, remote control ma input device mise output device? Adaa sheegi doona. Su-aasha 19aad, projectorka ma input device mise output device? Adaa sheegi doona. Su-aasha labaad, barcode readerku ma input device mise waa output device? Badiyaa laga yaaba su-aalayaasha soo ma, laakiin aad aad bay fududi. Su-aasha 21aad, the main circuit board, waxaad sheegtaa ubaxda ama lafdhabarta dhammaan computerka ay qalbihiisa inay ku dhegsan yihin. Horaan uga soo warana, muxuu ahaa? Motherboardka. Muraajacun wey iska weeyaan. Shanta su-aalood waa iska muraajacun ee dambe. Marka motherboardkaaga waa lafdhabarta dhan ee dhammaan qalabyada computerkaaga ay ku dhegsan yihiin, hore uga soo waranay. Waxaad sheegtaa afartan soo socda keebaa dabka qaybiya ee computerkaaga u qaabilsan inuu qaybiyo dabka? Waa kii? Waa power supplyga, miyaanu hayn? Power supplyga muxuu sameynayaa? Inuu dhammaan qalab wala oo computerka ku xilan wuxuu u baahan yahay electricity, inuu electricity-gii gaarsiiyo intuu u baahan yahay inuu gaarsiiyo, goortu doonana ka gooyo ayaa loogu talagalay power supply. Su-aasha 29aad, halkee lagu kaydiyaa hadduu hadlaydmo xogtaada sida joogto ah? Waa hard drive, miyayna sahayn? Su-aasha 24aad, waxaad sheegtaa afartan soo socda keebaa ah tilmaame computerkaaga u qaabsan wax tilmaame input devicena, kaasoo ogolaada userka ama qofka computerka iskale inuu dhaqdhaqaajiyo cursor. Cursorka waa baalka imkaa dhaqdhaqaajinay. Waxaa imaa taqaan dhaqdhaqaajinay ayaa loo yaqaanaa cursor. Shayga wadwada, shayga kaa wadwada waa imkaa dhaqdhaqaajinay. Yaa wadwada? Waa mouse kaa wada. Qeexitaan badan uma baahna, soo ma? Su-aasha 25aad, hardware iyo softwareka waan u baahanay si wada jira si computerka inu shaqeeyo, ma runba ma soo been? Yes or no adaa sheegi doona. Hadalka soo gebgabay. Asxaabta, waxaan dhamaystirnay chapterkii ama coursekii ITF Plus. Alla waxa uu inoo dhamaystiray si nabadgelyo ah. Hadduu doono haba kala gogo-aan oo dhowr isha, haddan doono haba dhacdo inaan casharan soo gelin, laakiin saasuu nagaga dhamaaday. Waxaa su-aala: maxaa xiga? Maxaan dhigan doonaa? Marka hore waxay ii qorshaysanay inaan A pluskii aan bilaabo, laakiin yar waxaan yar mashquul yar baanahay. Deetna waxaan samayn doonaa gadaal baan ama bil ka bacdi ayaan bilaawi doonaa, laakiin ama 20 cisho kolba say nagu qaatana gadaal kasoo ogeysiin doonaa. Laakiin adiga maxaa lagaa rabaa? Courseska ITF Plus ee shanta chapterha ina aad iyo aad usoo fahantay. A pluskuna waa intana lasii balbalaadhiyo. Marka laga yaabo inaan course kale ku xigsiiyo oo isaga iyo A pluska in laisku xigsiyo ayaa wanaagsan, laakiin wuxuu dhexaysiinayaa course kale aad iyo aad u muhiimsan oo la yidhaahdo Microsoft, magaranaysaa, programmeska sida Wordkii iyo PowerPointigii iyo hadduu aan la idmo nowad iyo Accesskii, kuwa sidee loo isticmaalaa. Haddamaha si yaroo fudud, laakiin si advanced waa inaan ku noqonaa saa loo diyaariyo. Saad garata ma? Marka intaasuu nagaga dhan yahay coursekan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.